Dambeysay waxa weeye siyaasada isku mid baan ku hayn, doocada Jubba iyo waa ka midaysnayn.
Dee markuu kursi Yimaado baad dhaqaaqaysaan. Ra-iisul wasaarihii markaad madaxweynihii ku guuldaraysateen baan dhadan kana annagaa iskale, annaguna waxaan idin malihidin.
Oo adeer Axmed Badibir buu na laqsiiyey, ma annaga kala jecel kursiga isagaa dhaafiyey.
Dee may aha idin dhaafiyo isaga, ninkaad ku loolamayseen baa isaga ahaaba marka.
Waa Waa is wadan taas kuma ogin.
Anyway. Anyway, ku laabta media, isku laabta, waad isqabataane baasha aad soo
Maya, waa ta adeer horta day qofkii qabasho leh.
Dhufanaysaa naga daaya, haddii kale dhufanayna.
qabasho May, qofkii qabasho leh oo la qabsan karo oo la oran karo alla ilaa ninka hadalka uu leeyahay reer baa loo qaadi karaa, sida ayaan loo kalena oo majartona aragtidna noo qabo u jawaab. Dadka TikTokana waxa weeye kusoo daran saaxadda ragga waxa weeye waa dad waxa weeye sanaati markii loo diro waxay rabaan.
Warniyo, meeshii laga hadla waa meeshii laga hadla. Ragga TikToka ka hadla waa rag waaweyn oo aan xishoonaynin. Haddayna xishoonin, qolyo aan xishoonin baan leenahay ummaddu shaa yeelay, ma garan.
Dee maya, anagu maanaa ka jawaabna marka hore nagu socotaa annaga raggaan dad gadaal hadda wiilkan wargala caawaad aragtay sanadkan oo dhan Ramadaan ka hor ilaa sanadkii Xasan la doortay, Xamse la doortay, ma dusha wacaytan iyo jarteen buu caayay, nin baa ku yimid oo ku qabsaday.
Maya, fiiri, qabiil bay soo caayayeen deer kuwa ay saystay taasi. War waa kala kacsigaa la dhahaa baasha iyada, waa baalka lacagta libaax idir iyo shabeel idir iyo waxaasay ka shaqeeyaan.
Aad iyo
Taas waa kays kale, laakiin baashan tada qayaxan ee ra-iisul wasaare annaga iyo nasabadiisa aad noogu timaadeen ha naga marin aada rayaalo.
May, nasabadiis, maya, nasabadiisa cidna uga dhawaa karti. Nin nasab waxa weeye weyn ka dhashay weeye, nasab caynana maahan, waa culumay.
Waa ku salaamaya, safar baan ku jiraa, qolyaha kale aan jaalis siinaya wax yar, waa mahadsantahay.
Ayaa adeer gacle.
Okay, waan idin salaamay. Waxaan u malaynayaa, okay, waan idin salaamayaa Soomaaliya, waan safar baan ku jiraa, intaasaan kusoo koobaya. Haddii alla idmo, intaa hala gudbiyo oo cidaan ugu talagalay hala gaadhsiiyo oo geeya. Waxaan idinka codsanayaa dee, waan idin ogahay haweenku ila reer magaal baa tihiin, idinku TikTok aad baad ugu jirtaane, TikTok gargaarsiiya gabadhan tada cari soo qabada un haysaniyo. Maxay ku hadli talo inaadana markii labaadan kusoo qabtay way cari soo qabadan badaysaaye, saa wax looma codsado. Waan kusoo qabtay, bal qabso, bal u kaadi gabadhan iyo car soo qabadan baysaaye. Waan kusoo qabtay Saynabay, mise mataqaani sida loo qabsado? Wuu ku agyaalla inaan qabso. Gabadhii soo qaba lahayday waa cari soo qaba gabadhii lahayday. Muna waa soo qabtay, dee ha qabsato, wuu hor yaallaaye. Subxaan Allah, muna soo qabo, cari soo qabo. Muna Yuusufay ma qabsatid dee, maxaa sameeya? Waa markii labaade cari soo qabana waad la taagan tahay meesha. Waa ku salaamaya inaadan nabaday waqti ha iga qaadin, uma jeedid. Cari soo qabadaad ku fiican tahay. Saluugla gantaal gabadhan aan aqaanaaye, gabadhan MJ oo dhan difaacayse, soo qabso Saluuglay. Hana aan aduguna ogaaday aad ka soo jeedaa ee MJ waadun ka soo jeedaa ee ogaaday aad tahay, reer Wareer baa tahay, aduu si fiican u hadal, Saluuglay.
Haa, taliye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaadan. Waad maqlaysa reerkiini waxa ku dhacaya maanta, maxaad ka leedahay arrintaa?
Maya, anigu gabarona la faanahay, marka hawsha halkaa ka hay, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweyne dhan baanu rabnaa inaad noqoto. Waxaan ciyaalo suuqaayo TikTok wada taagan yaa kuuma quuro, kuuma quuro gacaliye.
Si fiican.
Kowdhe. Marka maanta inba ka dambaysa madaxweynaha future-kaa tahay, waan ku huuriyaa waxaas iyo wax la mida iyo ciyaalkan sarkhaamiinta ah oo inay wax isku diraan maahane aan ka shaqayn. Waxa weeye waa stress baa wadahayo, waa soo tahriibeen.
Laakiin yaa ina difaacahaya, yaa ina difaacahaya haddii aanay inaga difaacin gardarrada?
Dhibaato. Adigu hadda inaad difaacdo ayaga laakiin anigu ragga sare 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 baarka sare ah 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 meeshaan meeshaadi ma aha. Yaa haygo iga dhaaf ciid kula dhaca, iga daa, iga daa ciid kula dhaca.
Insha Allah.
Bawde. Ciid kula dhaca iga daa. Madaxweynaha future-ka soo socda Absame Ogaadeen waanu jecel lahay haddaanu nahay gabdhaha reerka, haddaanu nahay gabdhaha Majeerteen, haddaanu nahay ragga Majeerteen. Ogaadeen meeluusa joogin waxba kama nihin, waa tolkayo.
Allaha daayo cadowgooda cagta hoosteeda. Maxaan ku idhaahdaa, nimanka siyaasiyiinta ah waa niman berri tegahaya, annagu tol baynu nahay. Lafaha iyo dhuuxa, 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 dhuuxa. Ilaahu nin ogaadeenayaan hortayda wax looga sheegin, ilaahu nin ogaadeenayaan hortayda lagu dilin. Ma dhici karto, ma dhici karto. Ogaadeen iyo annaga nalama kala saari karo.
Waan ku fahmay, laakiin nimankan kala siyaasiyiinta ee waxaan kala tolku ku kala tegahaya wada ee mar walba idinku horta isma qabataan miyaa? Idinkoo aan isku gobol ka soo jeedno oo isku meel labadeenu aynu nahay, aana kaaga mahad celinayo oo qof aan aqoon dheer u leeyahay aad tahay, reerkanu isma qabtaan mooye miyaa? Siyaasiyiinta ma lama qaban kara miyaa?
Meel yar baan wax kaa tusahayaa inay isqabtaan. Haddeer ka soo qaad kuwii horeba ka soo tag. Hadda ninkan Daniya waad arkaysa, soo maaha? Dani markii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, la isku qabsaday siyaasadda, muxuu sameeyey? Dadkii oo dhan sooma layn?
Si fiican.
Soo baarlamaankii dhexdiisii dadkii kumuu layn, oo bannaankii dadkii kumuu layn, oo ummaddii Ilaahay dadkan maamul goboleedyada nimanka haysta, dadku dad masaakiina weeye. Qof hadli kara iyo qof wax samayn kara, kii xitaa hadli lahaa xoogaa lacagaha meesha u saaran, dadkii waa baahan yahay. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Waxaad fiirisaa shacabka Puntland oo inta meel soo istaagay Ogaadeen ama maxay ahayday tallaynahaya ama Ogaadeen caayahaya, weliba maxaanku idhaahdaa gabdhaha yaga iyo ragga yaga intay meel soo fariisteen Ogaadeen nacaybkiis weligaa ma ku aragta?
Si fiican, may.
Adduunka wax la soo taago oo Daarooda Ogaadeen baan ugu jecel lahaa, haddaad rumaysan lahaydeen iyo haddaad guryahayaga, waa sida annaga guryahayagana lagu soo barbaariyey kowdhe. Nimankan marka siyaasiyiinta, ama Ogaadeen ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo, walaalayaalow, annaga ha noo qabanina. Waxaa la leeyahay niman baa la dhiibay. Nimanka la dhiibayna dadkaani waxay shaqaalo u ahaayeen Tigree. Tigree baa shaqaale loo ahaa, waddankana iyagaa wada haysay oo ilaa Villa Soomaaliya ay dhex fadhiyeen.
Si fiican.
Kowdhe.
Si fiican.
Daarood nimanka la yidhaahdo sheeko urur Samaala ahaa laga samaystay. Ninka maanta Majeerteen sacabka u tumahaya Ogaadeen waa ku maqan yahay oo urur Samaale. Kan maxaanku idhaahdaa maanta Ogaadeen sacabka u tumahayana wuxuu doonahayaa si uu saddexdii sac oo madmadoobaa uu midba cadcadaa midba maalin u qasho. Laakiin waxa weeye Ogaadeen in laga gardarnaa in la dhiibo. Annagoo dumarkii Majeerteena ayaa la taagan tolkayo waa lagu gafay meelaan annagu haddee nin wuxuu sameeyeyna war ilma adeerayaalow annagii ha noo qabanina. Laakiin
Waayahay, de waa inaynu sii soconnaa baashi, waayahay, mar walba inay nagu socoto maaha.
Maya, wixii hadda waxa dadkan TikTok horta ku jira waxa weeye qolo ay yihiinba suldaan ugaasow, ugaasow, ugaaskaygiiyow, kuwaa meel ay taagan yihiin ha ka soo hadli. Madaxweynaanu kuu wadnaa oo haddaan weliba gabdhaha Majeerteen nahay, madaxweynaad annaga noo tahay. Ma rabno waxaan ciyaal suuqa ah. Bal qof waxaad aragtay 24 yaa.
Jartanku ma iyagaa ogol xilka? Way igu qabsanayaane, ma idinkaa waxa u ogol inaad idinku qaadataan mooye?
Maya, Kuguma qabsan karaan. Ma adigoo nin Ogaadeen ahoo ubaxa baarka iyo maxay ahaydaytay ubaxa Daaroodabaa cidu wax kugu qabsan kartaa ma jirto. Waxa weeye haddeerna Deni nimanka watay iyo wiilkii hadda Majeerteenoo laga soo saaray Maraykan, waxa sacabada u tumahayey oo lacagta ku bixinahayay waa Ogaadeen. Taa la soco, Ogaadeen ma aha afartan maxay ahaydayta sarkhaan iyo afartan Majeerteenoo sarkhaanoo fadhida TikTok. Waxa waa laga ballaaran yahay, ilka abeeso hoos bay ka xariiran yihiin. Kuwa hadda soo qorahaya meelaha waxa ku soo qorahaya markaad hadlaysay baan arkahayay. Ayaanla anaa idinka aqaan, ma taqaanaan ifka wuxuu arko Majeerteen buu ugu jecel yahay. Been yaan la isu sheegin. Hooy, anaa idiin sheegaya, ninka anaa lafihiisoo cadcad maantiya maalintuu dhashay aqaan. Marka waxa weeye kuwa ee halka maxayda wax ku soo qorahaya hoosta oo qaar aysanba Ogaadeen ahayn oo anigu aan ogahay, oo qaar aysan Ogaadeen ahayn oo xitaa Daarood aysan ahayn wax soo qorahaya, waan la socdaa. Waa laydinka dubaalo dheer yahay. Ogaadeen iyo maxaanku idhaahdaayey, Ogaadeen waa ubaxa Daarood. Meel meeshu ku jabayna annagoo dhan baa ku jabnay. Ma jirto waxaa ka baxa. Run ha moodinina.
Okay, nimankan kada Warsangeli ee mar alla markii laga hadlo Majeerteen iyo Ogaadeen wada hadlaan, iyagu boorsada ee uu idinkala warday maxay yihiin iyagu? Soo gabla laxma nihin.
Ayaanlow, hal baan kugu Ayaanlow, dad tolaynu nahay, ma Majeerteen mise Warsangeni?
Haye.
Majeerteen xaal ha siin, laakiin Warsangeni xaal sii.
Haye, hade maxay noo caayayaan inaga rabaa?
Sababta Hadde sababtaan kuu sheegahayaa ee u kaadi.
Haye.
Warsangeni hadday noqoto Harti waa nimanka ugu xishoodka badan, waa nimanka ugu akhlaaqda badan, waa nimanka ugu edabta badan. Nimankaa afkooda iyo adinkooda cidna ma gaaro. Afar wiil, laba wiiloo ku waalatay qurbaha oo yar yara oo soo tahriibayna ayaan low inaad nimankaa tolkaaya ugu gafto Aad baan uga xumahay.
Oo uma gafin. Maana wax ka sheegay. Maana wax ka sheegay.
Maya, ka Raalli geli ma xitaa magacooda aad soo qaaday. Nimankaasi waa saldano.
Maya,
Ma jeerteen waxaad rabta dheh.
Ninka Cali Xadhaare la yidhaha mataqaanaa ee miyaa bulis jooga?
Walaalle, saldanada Warsangeni weligeed Ogaadeen wax ma ka soo gaareen saldanada Warsangeni?
Maya.
Naga daa wiilashaan meelaha farfadhiya eh.
Haye.
Walaalle, Warsangeni waa nimanka Harti ugu ceebta yar weeye. Waa
Maya, dee saasaan ku ogaaya wiilasha iyo kee uun caayaya, weliba gabdhaha caayaya maxay yihiin? Gabdhaha Ogaadeen caayaya.
War nin le nin dad qabri ku jira le khaniis khaniis dhalay adiga ma kula fayow yaha dadku? Anagu kaalay Daarood haddaan nahay dad waalan ma lihin miyaa?
Maya, dadka waalan qolo walba dadkeeda waalan ha qabsato.
Walaale, wax qabsan karaa ma jiro qof telefoon iyo
Annaga ugu badan dadka naga ugu waalanna waa ugu yar yahay.
Anigaana arkahayay gabdho Warsangeniya iyo niman Warsangeniya oo leh ee waxaasu nama matalaane tolkayo Ogaadeenoo raalli ahaada. Anaa indhahayga saaray. Walaalow, qof taleefon wata oo isaguba bahaluula oo bayhoofa oo meel ka soo qayliyey cid ma matelo. Ayaanlow, cid ma matelo. Ninkii adigoo kalaa oo muxtarima oo meel loo raaca leh oo af Soomaaligiisa la yaqaan oo aadaabtiisa la yaqaan oo wixii dhalay la yaqaan waa loo raacanayaa wax. Laakiin nimankaasina adeerow gacaliye ee ciyaal suuqa ah Warsangeni ma matalaan. Warsangeni waa reerka ugu ceebta yar, waa saldano gaamurtay, waa saldano guuna, waa niman xishooda, waa niman intaa Daaroodka kale ceebahooda la arkayo aan dadka tolkooda ku gafin, ceebna u geysan.
Saluglay, horta noloshaydii inta badan qur baan ku dhammaystay. Dhegeysta, wax baan ku sheegay.
Waa isnaqaananiyo adigu ya ka soco.
Inta qur baan ku dhammaystay. Inta aan hadda qurbaha joogay, niman badan oo Warsangeli oo anugu aan arkay baa jira, rag badan oo akhyaarana waan arkay, laakiin inta aan arkay cudurkaa Ogaadeen badankood wuu ku jiray, ma garata? Runta markaan ku sheego, anugu daacad, anugu qofku wajacaabud ma noqdo.
May waa hadaad adigu aragtay.
Inta aan arkay cudurkaasi wuu ku jiray, ma garatay?
Oo walaalow
De ma garanayo meel ay iyaga wax ku dhex marayna, ma garanayo dee tolnimo uun.
Walaalow, anigu nimankaa waa aqaanaa. Nimankaasi maxay idayta, haddaad rabto dhabayaco saa doonto ugu tuf, annagaa kuu ogol. Laakiin nimankaa anigu waxaan ku dhihi lahaa waa niman xishooda.
Waan kaa qaatay, kolley qofaan ku kalsoonahay waan kaa qaatay. Xaaladdu waa caadi soo maaha? Maxaad Puntland ka waran?
Puntland ciirtaa jugle.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa?
Howlahaagii gal.
Muxuu yiri ninkii la oran jiray Dhuxunku Reeb buu yiri waa wariiri. Gurguurta meel walba waa laga soo xiray, waxba iskuma hayo.
Haye. Dabayaco howlaheedii bay gashay miya?
Hawlihii aad ku ogeyd waanu haynaa, rag iyo dumarba waa ku fooganahay kowdhe. Marka Gurguurta derbiyadu madaxa la dhacayaa.
Si fiican.
Waxba ma hayo, waxuu hayo caawa Allah oo uu fara ku hayo ma jirto. Dani inuu Etoobiya aado ma naceebeeye? Haa, waa naceebeeyey oo adigu waxay iska ahayd.
Tacaal taasu ceeb bay ahayd.
Maya, waxay ka ahayd asaga waxay ka ahayd waad iska fahmaysaa aniga adigu waa iska Haa.
Waan fahmaya.
Ma fahmaysaa? Laakiin un laba
laakiin siyaasadiisa daaqadu ka baxay. Madaxweyneaan isu diyaarin buu lahaa. Madaxweyne Soomaaliya Deni rajo kama qabo Etoobiya hadduu tegey. Nin Etoobiya u tegey oo madaxweyne rajo ka qabo siyaasad.
Allow Gurgurto.
Maya, fiiri, waxbaan ku sheegi, dhegeysa. Yaa Gurgurta doortay dee? Deniga laftirkiisa doortay.
Haddee asaga Hadda yaaba isdoorta Soomaaliya, lacag baa lagu socdaaye. Dani laakiin Dani Ogaadeen waa wataan, anaa kuu sheegahaya, iyagaa wata oo meel ayagaa wata oo ayagaa maxay ahaydayta meel walba ka taagan oo ayagaa maxay ahaydayta Etoobiya markuu tegey ayagaa garbaha ka hayay oo garbaha waday, anaa kuu sheegahaya. Dani Ogaadeen waa wataan, ma ahane si Majeerteen u wato si ka badan bay u wataan, anaa kuu sheegahaya. Axmed Madoobe iyo Danina ma diriirsana, anaa kuu sheegaya, horeyna waa kuugu sheegay, ma diriirsana ee waa la dooginayaan la dacaroon. Meesha waxaa la gediyahayaa qabaalaa la isla gediyaya.
Turub baa la isla gediyayaa. Marka waxaan ku iri, meeshaan wax isdoorta iyo wax doorasho ah ma jirto, nin walba lacagtiisuu ku socdaa. Danina waa milyaneerka maanta meesha jooga kowdhe. Laakiin un dagaalku wuxuu ka dhexeeyey Gurguurte iyo isaga. Gurguurtana waxaan ku iri waa xaaratay, waa xaaratay, waa ku daayey Gurguurte. Gurguurte by hoof afar hawiyaahu hadda mid mid ku bedelahayaa. Meeshaas waa iska soo xirantay. Nimankan maxaan ku idhaahdayey, badahooda yaan la gelin. Axmed Madoobe iyo Dani iska ilooba. Dani wallaahi oo bilaahi ogaadeen su u wato inaan Majeerteen u wadan Dani, anaa kuu sheegayo siyaasadda hoose. Marka waxaan shimbiro waaqlayntaan iska waaqwaaqle, madaxweyne kuuma quuro, dhulkula dhac ha igu dhufan ina adeer gacaliyo.
Insha Allah.
Ha igu dhufan.
Insha Allah, waad isuuxisay, waad meel baad igu tuurtay, meel waad isuuxisay.
Ahey. Laakiin fiiri, dhabayaco iyo Ogaadeen waa niman laandheeraa maantoo dhan. Bariha lagu soo rakibo dhabayaco, waad aragtay waxa bari ku rakiban, baldhac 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 bal. Waryaa, xagee baad ka helaysaa niman tolkiin oo aan cuqdad qabin oo saa idiin jecel? Wallaahi oo bilaahi, warna soo caaya.
Ma duushaa wanka uu keenay maaragtay, wankaa xaguu joogaa talow?
Baayo kula tag meeluu ka keenaan garan waaye, bari aan iyadiiba is haysan buu yidhi dhabayaco. War hoy, xaggee baad ka helaysaa niman tolood saa u caydaan? Wallaahi oo bilaahi say noogu baxdaaba. Iyo wuxuu keenay kuwo wada san kirkiran oo sanku wada saas yahay, addoommo ah baa nalagu soo dhejiyey. Wallaahi bilaahi, warheedhe, tolkayo Ogaadeen ilaahu ha noo waayey. Saa dadka markii wixii jiraa la caaya, qofaan jirin yaa caayahaya? Ogaadeen waxaa la yidhi doqonkii Ogaadeen. Ogaadeen doqon xaggee ka yahay? Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa ka dhashay oo waxaa ka dhashay Okay, u kaadi.
Qiil kale, wax kalaa naloo waayay.
Oo waxaa ka dhashay Cabdi Cumar Maxamuud Cabdiilay baa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay ninka la yidhaahdo Raage Ugaas, oo Nuur Caburiyaa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay xaggee? Warooy Ogaadeenow, ilma adeerayaa oo Absame ku soo dar, Wiilwaal. War xaggee yaa idinka caqli badan? Ma niman idinka caqli badan baa jira? Maba jiraan wax idinka caqli badan. Haddana saasay tahay, yaad car reer Daarooda oo saad u caydaan aad Majeerteen u caayi kartaan carkeena. Annaguna sidoo kale laandheere laandheere dhalay oo Ogaadeena oo 18 milyan ah saas haddaanu u cayno, wartolku waa kii iscaaya, wax isu gafuur buura looma baahna. Laakiin wiilashan xunka ah oo khamriilayaasha ah tolka ma kala geyn karaan. Nimanka la dhiibay waa khalad. Dhabayacom haddaan nahay waa ku khaldanta, waana ka shallaysannahay. Tolna waa isdilaa, niman baa layska dilaa, waa layslaayaa. War waxaasu ma jiraan, tolku kala tegi mahayo, saa lagu kala tegi mahayo. Annagiyo Ogaadeenna duntu saasay isugu kaaya xiran tahay. Ilaahu ha iga reebin, ilaahu meelaan Ogaadeen joogin haygeyn yaahu. Marka waxa weeye shuushow bax.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, baashaal.
Baridana naga kala yareeya, barida, barida. Waryaa ma duushaayow.
Barida ma yarayn kara, ma malaygii baad ka dherigteen, haye.
Oo kaalaya ilma adeerayaalow, maalin dhaweyd waad arkayseen malayga uu soo qaatay ee ninkii la oran jiray, ninkii Dhulbahante, muxuu ahaa magaciisii oo qaadka gedi jiray?
Haa, kuma mayna Jabuuti.
Kalluunka ina kalluunka weyna uu soo qabtay, ma aragteen?
May xaguu ka soo qabtay?
Waa waray, kalluun weynaaday oo asaga ka dheer buu inta keenay oo laga keenay Xaafuun iyo maaqaan Caluulo laga buu yiri. Waar maxay ahaydee, nimankow cuna bahalka kan cuna. Hadda waxaan idiin sheegayaa, Ogaadeenoo ilma adeerayaal, baddii Kismaayo.
Dhulbahanti iyo Ogaadeenku malayga ma yaqaanaan.
Dhulbahanta hadda baragida Jabuuta waa u bilaabay muqaayadiisii, geel dambe waa laga nasanayaa buu yiri. Kalluun baa lagu qalaa Laascaanood. Hadda waxaan rabaa nimankan Ogaadeen hal baan farayaa, Absame say Absame u dhan yahay. Ilma adeerayaal, dhulka Jubbooyinka hoosaa qabsada oo ku fida Kismaayo ilaa iyo geeska NFD. Waa beera.
Waa joognaabe.
Jooga maya, kusii bata oo soo dhowaada ilaa Afgooye u soo dhowaada, oo cambaha iyo mooska iyo warkeena meesha beeraha hala yimaado, oo cambaha hala cuno, oo babayga hala cuno, oo dhulku waa dhul Daaroode, dhulka qabsada oo cuna oo bahalkiyaysta. Oo Itoobiyana maxay ahayd aanu difaacana dhulka iyagoo Etoobiya waa la shaqaysanaynaa ilay urur Soomaali waa iyaguba waa maxay ahayd. Hadda waxaan arkahayay kuwa shiikhaalahoo shalay tole raasaan leenahay. Waxa weeye warkaa laga baxo, wayna loo heshiiyey. Dhulka cambaha iyo babayga hala keeno dadka Makaahilow, ilmo adeerayaal iyo Muuse Gumcadlow, qaarkiin ha soo guuro oo hala keeno ilaa Afgooye hala keeno. Waa ka baxay.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantahay inaad haye, aad baan ku salaamaya.
Waryaan soo qabtaa. Ay, waan idin salaamahayaa, intaasaan kusoo koobahayaa, laakiin waxaa ballana waxaad geysaan TikToka hadda ku tuura, geeya, gaadhsiiya, fidiya. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.